Daawadayaal, gabadhii Deeqa ahayd ee shalay meydkeeda xabaalaha Langata laga soo helay, waraabihii ummadda Soomaaliyeed ku dhex qarsoonaa ee dilaagahaa, ninkii Haashim ahaa, gabadhaas waxaa weeye cadcad buu u kala jartay, wuu qalqashay, boolbool buu u cunay. Xanuunka laakiin waxaa kugu dili oo leh gabadhaas waxay si toosa u soo wacaysay ama oola soo hadlaysay familka iyo ehelka ay ka dhalatay, waxayna sheegtay oo asagu uu si xooga uga sheegsiinhayay in ay dhahdo: "Gaadhi looriyaan raacay, tahriib baanahay, ee hooyo aniga ayaa ku daaweyn doona." Hooyadeed bay la soo hadlaysa, cod bay usoo duubtay: "Hooyoy, ii soo ducee aniga haddii aan noolahay," bay tiri. Dhegayso, inay dhimanaysa caadi bay ugu caddayd, way ogeyd. Hooye waxay tiri: "Haddii aan noolahay aniga ayaa ku daaweyni." Waxayna tiri: "Safar baan aaday, meel aan u socdana ma aqaano, gaadhi weyn unbaan dusha ka fuulay." Markay saa leedahay, waxaa weeye ninkaasay u afduubnayd oo meel baa lagu haystay. Waxaana u caddaatay Deeqo inuu ninkaa dili doono. Hagaag, in ka badan 7 beri wax dhan ayuu ninkaa gabadha meel ku haystay, balse waxaa la arkahayay gabadhaas oo adeegyo wadata. Weliba sababta lagu ogaaday waxaa jirta, shalay xabaalaha markii laga soo qaadahayay waxaa lagu aqoonsaday markay dadku arkeen oo ay booliiska wargeliyeen oo booliisku ay imaadeen, gabadhan magaceeda ayay hayeen oo mar horeba loo gudbiye. Risiidkii ay lacag ku bixisay baa la arkay. Lacagtii risiidka ay ku bixisay magaceedii baa ku qoran, saasay ku aqoonsadeen oo gabadha lagu soo raadraacay, gurigiina lagu arkay. Haddanana waxaan ka yaabay ninkaas gabadha horta xilliyada uu dilay ayaan rabaa inaan dadka u sharaxo. Sida la sheegay, ninkaas gabadha wuxuu dilay habeenkii jamcadaha, jamcadii lasoo dhaafay. Xilligii weliba wuxuu dilaa layidhi 11-ka melayooga agaheeda wax ku dhow, waayo walaalkeed, gabadha walaalkeed ayaa misid loo soo diray, waxaana lagu dhahay: "Iga samir walaalow." Af Soomaali baa lagu soo qoray. Gabadhuna waa gabadh Kenya ku dhalatay, ma taqaano af Soomaali saxa inay qorto, waayo waxay ay ku barbaartay luuqadda Ingiliishka iyo Kiswaahiliga ayay qori kartaa, Soomaaligu ku adkaa, way ku hadlaysay mooyeen. Ayadoo sidaa ay tahay, marka wiilkii wuu yaaba qoraalka muxuu yahay "iga samir walaasha" ay kuleeda, mar dambe ima arkayside. Telefoonkiina waxaa la yidhi waa la dameeyey xilligaa wixii ka dambeeyey. Hagaag, waa wiilku soo sheegay xogtii gabadha ugu dambaysaa laleeyahay. Sidoo kale waxaa la dhahay ninkii xilliga ay tahay 5:30 subaxnimo ee salaada la tukado weeye baa laleeyahay xilliga uu soo istaagay ee jamcahayd ee CC cameradu ay qabanaysa ee albaabada bacaha waaweyn uu saa u watay, oo gabadha ay tahay hilibkeedii oo uu soo jarjaray. Sida ayba sheegeen laanta dembi baadhista ee dalka Kenya, ay sheegeen bacaha waaweyn iyo waxa uu watay waxaa loo maleeyey ama la qirsan yahay ama u maleeyeen laanta dambi baadhitaanka inay tahay Deeqa oo xilligaa hilibkeedii lasoo jarjaray. Hagaag, sida oo kale ninkan maba deganaynba. Maalinkii hore xogtii aan bixinay aan dhahaynay guryo jajan buu deganaa, ma deganayne, guri VIP ah ayuu deganaa oo cusub. Meeshii uu ka deganaa markuu gabadha dilay oo uu jarjaray kabacdi wuu masaxay oo wuxuu mariyey bahalkii la dhihi jiray raangi cusub ama rinji, waxbuu mariyey, shamiitooyin waxbuu ku xoqay. Hagaag, marka ninkan markuu waxaasoo shaqaa samaynhayo, gabadhan uu dilahayo, shamiito uu soo gadanayo, bacahan waaweyn iyo qalabkan uu hilibkeeda ku gurgura ku kala habeeyey uu wato, ee waxaanoo shaqaa qaban hayo, gabadhu ayadoo xaggay fadhiday baa taalla? May daba socoto, may la socotay baa taalla, misena gabadhan qolku ku xidha muu duray oo may suuxsanayd oo ma guriga miyay dhex jiiftay oo mayn kici karin miyaa? Haddii guriga uu ku xidhay, maxay usoo qayli weyday oo albaabada u garaaci weyday markay ogaatay inuu ka tegay, oo ii dhihi weyday: "War iga rujiyaay"? War cuquba badana. Adi si kastaba ha noqotay, ninkan waxaa laga yaabaa inuu dad la shaqaynayo. Ninkan inuu dad la shaqaynayo ayay u badan tahay. Kow, arrinka kale ee xanuun kale ee haddana lala yaaban yahay waxaa weeye, ninkan guri buu deganaa. Kow, manager buu gurigaa lahaa. Laba, shaqaale ayaa joogay oo meesha ka shaqaynaya. Saddex, xafiiska CC camerada markuu uu bixayo ee bacahan weyn wato dad baa joogay. Waxaayoo dhan ninkan maxay oola xisaabtami waayeen oo xaggeed u socotaa xilligan? Waxaan muxuu yahay? Maxaa loo jikin lagu samayn waaya markuu gurigan Intuu waxaanoo shamiitaa soo samaystay, haddana uu dhiiggan masixayay, maxaa loo ogaan waayo meeshaa? Marka waxa ka cad ninkan dad inay la shaqayn hayeen, walow la sheegay ninkii guriga inuu cararay, dadna ay leeyihiin waa lasoo qabtay oo aan anigu kala caddayn karin, balse gurigaa dadkii maamulahayay far caadi ayaa ku gudan, oo ninkaa shaqadan uu qabanhaya dhadhaqaaqiisa intan dhan waxbay ka ogaayeen. Saas unbaa cad oo la dhihi karaa. Marka gabadhaas Ilaahay ha u naxariisto. Cadow baa helay, waxayna weligeenba arkin baa helay, wax dadka cunaa helay, waraabadadow ayaa helay. Haddanana xanuunka ay leedahay, ninkan wuu jarjaraa gabdhaha, xubin xubin buu u jarjaraa. Haddana arrinka la yaab kale, markuu u jarjaro maqaarta ayuu ka siibaa, hilibkana wuu dhanwareeyaa oo saasuu hilibka u gurguraa. Marka waxaa la isdhahay ninkan ma hilibka dadka ayuu cuni jiray? Waayo lafaha hadda ee laga soo qaaday xabaalaha Langata markii aad fiiriso, waa hilib aad moodo in la kariyey, kadibna aad moodo sidii kawaanka in saa hilibka looga dhan wareeyey, laga gurtay, tartiib looga gurtay. Marka gabadhan hilibkeeda si caadiya ayaa loo kariyey, kadibna waa la dhan wareeyey oo dhammaan wixii jiidh ahaa ee ku jiraa laga dhammaystay. Marka ninkan ma isdhihi karnaa marka dadka hilibkiisa ayuu cuni jiray, mise waxaan isdhihi karnaa dadka hilibkiisa ayuu ka ganacsan jiray, oo hilibka dadka intuu habeeyo ayuu waxaa weeyaan dad cuna yuu u dhiibi jiray oo ka gadan jiray? Taasna u badi. Si kastaba ha noqotee, lama garanayo bahalkan ummadda Soomaaliyeed kusoo dhaqaaqay ee cunay Deeqa. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa caadi loogu eedeynhayaa inay xagga familkeeda gurmad ay ka weyday, gurmad inay familkeeda ka weyday. Gabadha xilliga xogteeda la tabiyey oo isbuuc kasii horreysay ee dadkeedii loo sheegay, waxaa la rabay in ay sameeyaan tracking aada u fara badan ama WhatsAppkan ay gabadhu kasoo wacaysa asagana bal si toosa dabagal loogu sameeyo. Si kastaba ha ahaatee, waxaad moodaa familku inayba arrinka laftooda ka yara aamuseen oo cabsi ay gashay, oo ay dhaheen arrinkan ama wax khalada uu noqdaa, wixiina hubin ama idinku aad ku dhex dhacdaan. Marka waraabahan wuxuu ahaa waraabo qarsoon, dugaag buu ahaa, wuu kala gogooyey. Ummadda Ilaahay beerka wada xanuunay, ee ummadda Ilaahay kulli mataq bay wada daadisay. Qof walbaba wuu silcay waxa markuu fiiriyey. Waxaa laga yaabaa ninkan dad kale oo fara badan oo la waayo, laga yaaba laleeyahayba way tariibeen, inuu sheegi doono. Baaritaankii baa socda hadda, kama hor dhacayno. Laanta dambe baaritaanka way ku wadaa, way daba taagan tahay. Markaa ninkan na dadkii kula jiray iyo qaabka dadkan u laayay iyo wixii ku khasbay isaga ayaa sheegi doona. Aad baadna u mahadsantihiin. Arrinkan ugu dhacay ee Soomaalida ku dhacayna waa wax weligeed laga sheekayn doona, qalbiga dadka ma baxayaba.